Wafdidii nabadeynta hoggaaminaya wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland Cabdulaahi Cusmaan Geeljire oo toddobaadadii ugu dambeeyay dadaalo nabadeed ka waday gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Shidan, ayaa gaadhay degmada Maydh, waxaana socdaalkaasi ku wehelinayay agaasimaha macadka guud ee hay'adda shaqaalaha ee Somaliland iyo weliba mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Waxaana ay gaadheen degmada Maydh, iyadoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen maayirka degmadaasi Maydh iyo weliba qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka degmadaasi.
Wasiirka deegaanku waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Maydh. Wasiirka degmadiisii weeye degmadan Maydh. Aad iyo aad baanu wasiir kuu soo dhoweynaynaa. Maanaan jeclayn maanta inaanu halkan soo dhoweyn mooye baahi kale ka sheeganno. Mudane wasiir, waddadii Maydh way xidhan tahay. Arrinkaa waxaan doonaynaa inaad naga qaaddo oo runtii halkii ay ahayd aad gaadhsiiso sababo awgeed. Haddii ee beedankeeda leeyahay, waxaanu jecel lahay inaan nabadgelyada insha Allah bismillahi kariim ka shaqayno. Wixii arrimaha horumarka iyo nidaamkooda ana waxaanu kugu soo gudbin doonaa qoraal insha Allah bismillahi kariim.
Horta halkan waxaanu ku joognaa reer Maydh oo mid ah, amnigii iyo ka shaqayntiisa iyo xukuumadda inay la shaqeeyaana diyaar u ah, wixii shaqaaqooyin dhacayna xalinaya. Mudane wasiir, waddada Tabca waxa weeyaan waa halbowlihii horumarka gobolka Sanaag.
Wasiir, dee waxa weeye waa waddankaagii, ku soo dhowow adiga waftigaad hogaaminaysid. Runtii Ceerigaabo waa laga dareemay wasiir imaatikaaga. Ilaa 7 xaalo baa ka abuurayd, ilaa 5 arrimood oo ka mida waad xashay, ilaa 2 arrin oo kalaa kugu haray. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay wasiir kugu garab garo, waayo wixii kaloo dhan waad ka gudubtay. Annuna haddii Alla haddaanu dhaqanka heer Ceerigaabo oo isku duuban waanu reerahaanu ku qabanaynaa oo waanu iska kaa garab taagaynaa, waadna ku guulaysan doontaa, waayo si habsameeba maxay aad iyo aad ay kuugu socotaa. Annuna insha Allah inaad guul kala noqotid baanu doonaynaa.
Idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta sharafta iyo karaamada leh waa wixii lagu yaqaanay. Anigaa ka soo jeeda, waan idinka mahad celinayaa, aadna waa mahadsantihiin. Runtii waxaanu joognay area Cilaamato iyo Shidan, xaaladduna aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Waxaa la wadaa nabadgelyadii Sanaag Bari. Macquul ma aha in Sanaagta kale ama xeebaha kale nabadgelyo darro laga sheego. Waan idinka mahad celinaynaa sidaa uga qayb qaadateen xaaladii bergii dhowta ka dhacay areadan. Intaasu baan insha Allah kasii wadi doonaa. Arrimo kastoo afartaanna insha Allah isaga iyo madaxweynuhuba waxbay ka qaban doonaan. Wuxuuna diyaar u yahay dhammaan